Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dhammaan madaxda dowladda federaalka oo isugu tegay tiyaatarka qaranka. Maxaa halkaasi ka socda? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saxeexay soo jeedinta ra-iisul wasaare Xamse ee guddiga dastuurka. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaaciyey go-aan la xidhiidha doorashooyinka soo socda. Haddaba ee go-aankaasi iyo hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya barnaamijkeena ayaan ku qadaadhigi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaane la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahayna subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faah-faahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay xarunta wakaaladda martida iyo madadaalada iyo wacyigelinta ee tiyaatarka qaranka. Waxaa caawa ka socda munaasabad lagu soo bandhigahayo waxqabadka xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda oo loogu magac daray Dan Qaran, balse laakiin Dab Qaran ay dadka Soomaaliyeed badankooda u aaminsan yihiin, ayaa hadda jirta muddo 6 bilood, waxaana caawa masraxaasi tiyaatarka qaranka lagu soo bandhigi doonaa wixii u qabsoomay lixdaasi bilood, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dhinaca dowladda. Munaasabadda oo haatan ka socota waxaa ka qaybgalahaya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda. Munaasabadan ayaa inta ay socoto waxaa dadweynuhu kasoo qaybgalahaya ay su-aala ka weydiin doonaan xukuumadda waxyaabihii u qabsoomay muddadii 6da bilood ahayd ee lasoo dhaafay. Madasha oo marka hore ee dood wadaag ah waxa ay madaxda xukuumadda ay ka jawaabi doonaan su-aalaha bulshada, iyada oo intaasi kadib lasoo bandhigi doono waxyaabihii u qabsoomay xukuumadda. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo lagu tilmaamo xukuumadda ugu daciifsan abid ee soo martay dalka Soomaaliya, dhinaca kalena waxaa soo baxaysa musuq maasuq baahan oo gaadhsiiyey heerkii ugu sarreeyay dalka Soomaaliya, iyadoo xataa wasiiradu ay xataa khilaafyada musuq maasuqa iyo boobka hantida la xidhiidha ay qarsan waayeen, taasi oo kor u soo baxay sida horeyba uga dhacday qeybo ka mid a wasaaradaha ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha marka laga soo bilaabo waxa mashaariicdii ugu waaweynaa dalka Soomaaliya la siiyey qoyska madaxweynaha. Waxaadan moodaa in gebi ahaanba hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo taladii ummadda Soomaaliyeedba dhowr shaqsi ay ku wareegsan yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii xaafadda madaxweynaha ay qeyb ka midi ay dalbadeen inay la kulmaan safiirka dalkaasi Turkiga. Arrintii ceebta ee dalkaasi ka dhacay waxaa ka mid ahayd in safiirku markuu yimid Villa Soomaaliya ay habdhowrayaasha iyo barotokoolka madaxweynuhu ay weydiiyeen cidda ballamisay, waxayna sheegay in madaxtooyada laga ballamiyey, waxaana xilligaasi loo sheegay in uusan madaxweynuhu boos u haynin, meeshana ayna ku qornayn cidda la qaabilhayo. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay safiirkaasi in xaaska madaxweynuhu ay ballamisay. Kadib markii arrintaasi la weydiiyeyna waxay sheegtay in iyadu ballamisay oo xafiiska loo soo fadhiisiiyo. Arrintaasi oo yaab iyo fajac ku noqotay hogaamin xumida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo xilligaasi duqa ugu sarreeya dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi ka cadhooday, waxaana arrimahaasi loo sababeeyey kumilanka arrimaha siyaasadda ee qoyskiisa. Dhinaca dhaqaalaha ayaa horey loogu waagaa in arrimaha siyaasaddana ay ku milmaan, wax cusub ayay ahayd. Haddaba hogaaminta iyo waxqabadka la sheegahayo waa midka fashilka dhinac walba ah halkaasi ka dhex taagan. Amniga dalka si weyn ayaa loogu fashilmay. Ciidamadii qaranka Soomaaliya ayaa difaacyada uga soo baxaya baahi iyo sidoo kale mushaar la'aan intaba, sida ay dhowaan aanu baahinay barnaamijkeenni xalay halkan ka baxay, iyadoo arrintaasi ay ciidamadaasi ay ka cabanayaan ay qayb ka tahay xataa bal in mushaar la siiyey iska daaye in garaamkii raashinka in meesha uu ka baxay. Taasina waxay muujinaysaa dagaalka lagula jiro kooxda argixisada Al-Shabaab inuu yahay dhinaca baraha bulshada ama warbaahinta, balse laakiin aan lahaynin ficilkii dhabta ahaa, iyadoo beelihii hore isu abaabulay ee iska dulqaadi rabay kooxaha argixisada ay taageero waayeen. Ugu dambeyntiina dhaawacyadii iyo sidoo kale dadkii halgankaasi kusoo dhaawacmay guryo ku yaala magaalada Muqdisho ay ugu daateen kooxaha argagixisada. Amniga magaalada Muqdisho ayaa ah isaguna mid faraha kasii baxaya, oo haba yaraatee magaaladii Muqdisho waxaa la gaadhay heer ay galaan kooxahaasi madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska looga arrimiyo gobolka Banaadir.
Kale munaasabadan ee dhaqaalaha badan uu ku baxayo, iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan, haddana dukumentiyo iyo sidoo kale warar indhasaraxaad ah ayaa markasta ay dadka Soomaaliyeed oo xaqiiqadan ku salaysnayn ayaa lala hortaagan yahay. Waxayna Soomaalidu horey u tidhi hadal haan ma buuxsho. Haddaba hadal loogama baahna Soomaaliya hadda marka xaqiiqiyan loo hadlo, laakiin waxaa looga baahan yahay waxqabad muuqda oo ay dadku ku nafisi karaan. Kooxda Damul Jadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horboodahayo waxaa moodaa inay dadka ay rabaan inay hadal iyo indhasaraxaad ay ku wadaan ayagoona haynin waxqabad. Inay waxqabtaan iska daayee, hantidii ummadda ayay laftooda isku haystaan oo maalin walba wasaaradaha dhexdooda uu dagaal ka dhex jiraa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhowey saxeexay soo jeedinta ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magacaabista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Soomaaliya. Xubnaha guddigan ayaa waxaa horey u ansixiyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka, kadib soo jeedinta Golaha Wasiirada ee xukuumadda si waafaqsan habraaca ku xusan dastuurka ku-meelgaadhka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in xubnaha iyo guddoonka guddigaasi ay khibrad iyo aqoon durugsan u leeyihiin arrinta dastuurka iyo caqabadaha ku xeeran dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu xusay muhiimadda dhammaystirka dastuurka uu u leeyahay dowladnimada Soomaaliya, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka iyo dardargelinta shaqada baaxadda leh ee hortaalla, iyo inay dhaxal wanaagsan ay u reebaan jiilka Soomaaliyeed, maadaama dastuurka federaalka ee Soomaaliya uu hagahayo aayaha dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixintaasi. Burhaan Aadan Cumar guddoomiyaha guddigaasi ayaana laga dhigay, halka Axmed Maxamed Jaamac uu xubin ka yahay, Maxamed Cabdulaahi Saalax isagana waa xubin, Farxiya Mu'min Cali xubin, Maxamed Xasan Idriis xubin. Shantaasi xubnood ayaana arrintaasi loo idmaday. Haddaba wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii, isla umuurta ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya ayaan weli ku guda jirnaaye, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay khudbad xasaasiya ka jeediyey munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada ayaa ka hadlay arrimaha la xidhiidha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha ayaa marka hore shaaca ka qaaday go'aano culus oo la xidhiidha doorashooyinka soo socda 2026, wuxuuna ku dhawaaqay inay noqon doonaan qof iyo cod, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in la isku dooran doono xisbiyada si looga gudbo nidaamka beelaha ee 4.5 kaasi oo haatan ay ku dhisan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soomaaliya Ilaahay iidankiis doorashada soo socota qof iyo cod xisbiya ayaana la isku dooran doonaa, ayuu ku yidhi khudbadiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo intaasi sii raaciyey, xisbiyadu waa suuq badeecad ah oo badeecad la keensado, sidaasi darteedna ma ahan qabiil iyo sidoo kale aniga laandheera, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in faraha siyaasaddu uu yahay abaabul iyo fikir, sidaasi darteedna loo baahan yahay in aan loo baahnayn, ayuu yidhi, in tiro badan ay siyaasadda ka qayb qaadato. Siyaasadda tiro badan ma ahan iyo laandheero iyo qabiil, ayuu sidoo kale mar kale hadalkiisa ku yidhi. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa diray fariin guud, wuxuuna ugu baaqay in dowladdiisa lagala shaqeeyo amniga iyo hirgelinta doorashadaasi si ay u noqoto qof iyo coda, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaasna uu haatan baarlamaanka hor yaallo qorshaha wax looga beddelaya dastuurka si muddo kororsi isaga loogu sameeyo. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya waxaa moodaa weli beentii uu dadka Soomaaliyeed u sheegayay markii uu mucaarad ka ahaa ee waxyaabihii aan sal iyo raadka lahayn uu bannaanka la soo taagnaa inuu maantana weli uu ku dhaqayo, ayada oo baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoonka aqalka sare ay guddi u saareen sidii looga shaqayn lahaa muddo kororsi, ayuu haddana wuxuu inoo sheegayaa inuu doorasho qaban hayo qof iyo coda. Haddaba way fiican tahay doorasho qof iyo coda in dalka Soomaaliya la gaadhsiiyo oo bulshada Soomaaliyeed ay awoodda dib loogu celiyo, oo doorasho xor iyo xalaala oo qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeeda uu isagu doorto muwaadinka matali doona ee hogaamin doona. Waa wax aad u qurux badan, waana waxa loo doortay. Waxyaabihii uu kusoo ololeeyey bayna qayb ka ahayd. Balse laakiin waxa meesha hor yaallo hadalladiisa liddi ku noqon haya guddigii doorashada ee madaxa bannaanaa meesha uu ka saaray.
Wax lagu bedelay oo guddi oo la dhisay oo guddigii ka shaqayn lahaa arrimaha doorashada ilaa iyo hadda ma jiraan. Dhinaca kale, baarlamaankii Soomaaliya waxaa horyaalla qorshe muddo kororsiya. Haddaba hadalka uu sheegahayo iyo qorshaha ka socda gudaha Soomaaliya ayaan la iswaafajin karin oo aan iswaafaqayn, waa in la iswaafajiyo. Mar kastana waxaa moodaa hogaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu hadalka ay leeyihiin iyo ficilka ay sameynayaan isma waafaqayo. Qofkana siyaasiga hadduusan hadalka uu sheegaya iyo ficilka uu sameynaya aan iswaafaqayn, wax lagu aamini karo oo hadalkiisa lagu qaadan karo ma jiraan. Haddaba arrintaasi uu ka dhawaajiyey, haddii ay dhab ka tahay inuu madaxweynuhu dalka doorasho qof iyo coda uu gaadhsiiyo, marka hore inuusan ku mashquulin isagoo sanadkii horeba jira oo sanadkii u horreeyey aanu weli u dhammaanin inuu ku mashquulo waxa weeyaan muddo kororsi. Waxaa ka qurux badan inuu ku mashquulo doorashada sidii loogu qaban lahaa, guddigii hore ee meesha uu ka saaray, balse laakiin si guddi loogu dhisi lahaa arrimaha ka shaqeey ayaa ka habboonayd. Marka oda dhacameed siday u kala sarreeyaan ayaa loo kala qaadaa ayay Soomaalidu ku maamaadaay. Waxaa madaxweynaha dadka Soomaaliya waxa uu sheegayo wax macquul oo caqliga bini'aadamka gali kara waa inuu sheego, laakiin haddii uu la soo istaago ciidankii Eritrea tababarka ugu maqnaa waa la iibsaday oo Tigray bay ku baabeeyeen, halkaasay ku dhinteen oo waa la iibsaday, wixii waxaas wax la mid a wax la qaadan kara ma aha. Shalay buu lahaa arrintaasi, markii dambe uu xilka qabtayna wuxuu yidhi wax ciidan Soomaaliyeeda oo Eritrea ku maqan oo Etoobiya laga iibsaday ma jiraan. Markii horena isagaa lahaa waa la iibsaday, maantana wuxuuna leeyahay muddo kororsi baan dhankan ka shaqaynaya, dhinacna doorashan ka qabanaya guddiga doorashada.